Waxaan kaloo si gaara u xusayaa Mujaahid Axmed Mire oo aa wada garanaysaan. Axmed waxaa si gaara loogu xasuusanayaa 27-kii May 1988-dii inuu hogaaminayey ciidankii mujaahidiinta ahaa ee SNM ee Burco soo galay. Aniga iyo guddoomiye Saleebaan iyo rag kale beriga Xamar baanu joognay.
Yaa waar, madaxweynuhu muxuu yidhi? Waxbaan khalad fahmay. Bal hadda madaxweyne halkaa ku celi.
Ciidankii mujaahidiinta ahaa ee SNM ee Burco soo galay. Aniga iyo guddoomiye Saleebaan iyo rag kale beriga Xamar baanu joognay.
Halkani waa Xood TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad. Caawa waxay ku beegnayd 26-kii Juun 1960-kii, maalintii, sidii aynu hore u sheegnay, maalintii dhul Soomaaliyeed oo xor ah laga taagay calan Soomaaliyeed, taasoo ahayd Somaliland. Munaasabadda dabaaldegaas aynu caawa joognay. Waayahay, habeenkani waxay ahayd horta habeen qiimo weyn inoogu fadhiya oo ku beegan, xuskeedu ku beegan yahay maalin habeen qiimo weyn inoogu fadhiya. Laakiin fursaddaas oo aynu luminay waqti yar gudahood, sida aynu hore u sheegnay. Munaasabaddan waxaa iska leh dadka reer Somaliland oo 1960-kii markii ay ka qaadatay, markii ay Somaliland ka hoos baxday ama xornimada ka qaadatay wixii la odhan jiray British Protectorate. Koonfurta way naga duwneed iyadu, teedu waxay ahayd gumaysi, waxay ahayd genuine colonial bay ahayd iyadu, waxay ahayd gumaysi dhaba. Waayahay, haddana maanta way nagu qabsadaanoo dee waa qadaadweyn oo qoorta inoo suran yihiin nimanku, waa maraboob. Maalintii aynu nagu lahayn caawa Xamarna waa laga xusayey. Waxay ahayd iyagu inay sugaan 1-da Julaay bay leeyihiin, 1-da Julaay ayay leeyihiin maalintii Jamhuuriyadda Soomaaliya laga dhawaaqay Xamar. Laakiin si khalkhal loo geliyo, la yidhahdo midnimo iyo wax looga sheekeeyo, ayaa caawana qulub loogu xusayaa Xamar 26-ka Juun, oo la ogyahay maalin Somaliland ay iska leedahay inay jirto. Waayahay, haddaba waxyaalaha xiisaa leen doonaya inaan ka hadlo waxa weeye munaasabaddii madaxtooyada lagu qabtay caawa ee lagu xusayay 26-ka Juun. Marka laga tago entertainmentkii, madadaaladii, taariikhihii laga sheekeeyey, waktigii wixii dhacay, madaxweynaha khudbad ka jeediyey meesha. Madaxweynihii wuxuu yidhi, marti sharafkii markuu salaamay, wuxuu sheegay inuu laba qof si gooniya u salaamayo. Labadaa qofina ay yihiin Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo casuumadda ama invitationka isagoo Maraykan jooga loo diray, iyo Mujaahid Axmed Mire oo mujaahidiintii SNM ka mid ah. Haddaba madaxweynuhu wuxuu sheegay in waktigii Mujaahid Axmed Mire dalka soo galay 1988-kii magaalada Burco, markii ciidankii uu hogaaminaya ay soo galeen, in isaga, madaxweynaha dakow waa Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyo Saleebaan Maxamuud Aadan iyo rag kale oo badan oo maanta Somaliland xilal ka haya iyo kuwo Somaliland soo marayba ay Xamar joogeen oo Xamar iskaga raaxaysanayeen oo casiirka ku cabayeen oo halkaa ku xayaadayeen. Madaxweyne, adigii baa is soo qarxiyee. Madaxweyne, adigii baa is soo qarxiyee. Bal madaxweyne, haddaba Ilaahay nimcadaa uu kuu dhiibay, adigoo berigaa Xamar jooga markii mujaahidiinta SNM iyagoo dhiigoodu qubanaya dalka soo galeen, idinku inaad Xamar iska joogteen, haddana maanta idinku dalkii aad ka talinaysaan iyagaan xilalba ka qaban. SNM raggii ugu badnaa dee waxay ku dhinteen halgankii, intii soo hadhayna wax tirsan ayaa xilal qabtay. Mujaahid Axmed Miraha iminka madaxweynuhu soo qaaday weligii Somaliland xil kama qaban. Waxaan xil qaban oo isaguna SNM ku suntan Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne oo isaguna ciidankii Hargeysa soo galay hogaaminayey, halka Axmed Mire isagu ciidankii Burco galay uu hogaaminayey. Madaxweyne, waxaan leeyahay horta bal nimcadaa Ilaahay ku siiyey cidna haysaga sheegin, cidna haysaga sheegin oo haysoo qarxine. Dee annagu waanu ogeyn oo ismaan lahayn, laakiin madaxweynuhu dee waa isoo qarxinayaa. Bal madaxweyne, hawshaadaa qarso oo Hawshaa Ilaahay ku siiyey dee qarso oo waxaan ku idhi nimcadaa alxamdulilah dheh. Tacabka dadkaa reer Somalilandna dee wax u qalma u doon. Tacabka reer Somalilandna nimankaa koonfur ee mooryaantaa, dee waa mooryaantaa marbartayna haysatee, in dagaal lala galo oo cadaawad loo muujiyo oo sidaa ay inoo weeraraan loo weeraro ayaanu dee kaa sugaynay, madaxweyne. Walaaltinimo iyo jiljileec iyo waxaasi waay waxay nagu soo raadsanayaan nimankaasi. Nimankaa in cadaawad la tuso, ila iyaguba cadaawadtii ugu sarreysay bayna tusaane. Shirkii ugu dambeeyey ee ay Xasan Sheikh iyo galaan, dee waa kuwii go'aamadu ka soo baxayeen. Go'aamadii ahaa Somaliland baa nagaga khatarsan bay yidhahdeen nimankan argagixisada Al-Shabaab. Cadowga koobaad Somaliland baa laga dhigay, oo wax kaleera oo saxaafadooda kusoo baxday oo meel kasta laga sheegay, maaha waxaan saarayo oo aan ku nabayo. Nimankaasi markaa waxay yidhaahdeen nimankii Al-Shabaab ee Soomaaliyaba ka haystay ee gobol kasta haystay ee Xamar labada kantarool ka taagan inay yidhaahdaan Somaliland baa cadowgaa nagaga khatarsan oo midnimada kala goynaysa. Dabadeetana berigaa yidhahdeen cunaqabatayn saara, ila wuxuu waddan xoog lebaa, ila wuxuu waddan xoog le baanu ahayn oo cunaqabatayntaa u shaqayn weyday. Si kasta oo Somaliland loo baktiin karayo way isku dayeen. Nimankaa ma aha walaaltinimo iyo jiljileec iyo annagu waan idinka maarnay waxa in la tuso maaha. Ta ay wadaan mid ka daran waa in loola dhaqmaa oo madaxweyne weliba arrintaa dadku hogaamiyaa. Himilada Somalilandna waa in laga dhabeeyaa oo la doonaa. Dee waxa weeye waxa inaga maqan oo ah inaynu ictiraaf helno. Intaas halkaa kaga tegaya hadalka madaxweynaha. Waaya, waxaan intaa ku darayaa ninkii Xasan Sheikh caawa wuu hadlay. Meeshii la odhan jiray Villa Wardhiigley ayuu xoogaa yar ka soo yar ka tinactinacsiiyey.
Waxaan leeyahay walaalaha waqooyiga ayagana markooda dhiirada ha cabs, midnimadu wax ma bi'isee, awood iyo haybad iyo sharafay soo kordhidaaye. Dhiirada shalayba adikaa dhiirateena, maantana dhiirada. Annaguna waxaan diyaar u nahay wixii idin dhaqa oo midnimadii inaad nala qaadataan suurto gelinayaa bannaanka naga yaallo, hadday talo tahay, hadday xukun tahay, hadday maxaan ku rahdaa ra'yi kala tahay, bannaankay naga yaallaan bannaankaan.
Nimanka ninkaa dhan ee madaxweynaha sheeganaya ee weliba labada teeram soo maray ee 60 jirka 70 jirka ah, ka yaabay mindsetkiisa iyo hafikirkiisu maanta halkuu taagan yahay. Ninkaasi wuxuu yidhi: "Ha cabsanina reer walaalahayaga waqooyiyo, mar labaad idinku noo yimaadoo nagu soo biira." Eeg fikirkiisu halkuu taagan yahay iyo mindsetkiisu. Wuxuu maanta sugayaa ninkii Xasan Sheekh in dad reer Somaliland intay Hargeysa ka tagaan ay mar labaad yidhahdaan midnimaanu kuu geyno, midnimaanu kuu keenno, iyadoo wixii dhacay la ogaa iyo sida maanta la kala yahay iyo cadaawadda ay nimankaasi ku dhaqaaqeen mar hore iyo mar dambe, mar hore iyo mar dambeba, ayuu maantana leeyahay idinku weliba noo kaalaya. Horta taa dee shacabka Somaliland waxbaa uga meel yaalla oo waxba ku dheeraan maayo. Sheeko midnimo dambe iyo Xamar baynu israacaynaa iyo taasi hadal ma leh iyadu. Laakiin waxaan la yaabay bal nin baaba dee si wanaagsan u garnaqsado, intuu si wacan u garnaqsadaa yidhaahda: "War doorkii hore idinku haddaad noo timaadeen oo aad midnimada soo xambaarteen oo aanu wixii loogaa idinku samaynay, maanta annagaa wax kasta u diyaara, annagaa Hargeysa tegayna, annagaa wax kasta sidna." Xataa hadduu sidaa u hadli lahaa iyadoon dee wax la aqbalayaba ahayn, laakiin waxaan u arki lahaa nin garaabay oo garnaqsaday, nin garaabay oo garnaqsadayoo dee waxaan odhan lahaa war dee ninku iyo nimankaa inaanu kala quusanay iyadu waa meesheedoo meel bay i taallaa. Laakiin ninkaas waxaan odhan lahaa dee hadal la dhegaysan karo ayuu ku hadla. Caqliga horta Xamar yaalla wakaa waa ka sugaya in mar labaad iyadoo durbaan iyo sacab la wado yaa iyo calan buluuga in Xamar loogu tago, Xamar in loogu tago oo la yidhaahdo gobolladii waqooyiba reer Somaliland ayaa mar labaad kuu yimi. Horta caqliga iyo fikirka yaalla Xamar waa kaa. Dad reer Somaliland oo tirsan oo midhadha Oo waxaa ka sheekeeya midnimo iyo sheekooyina, waxay u tahay arrintaasi quusgooyn bay u tahay, quusgooyn bay u tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.